Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ayaa wuxuu ugu baaqay beelo walaalo ah oo dega galbeedka magaalada Beledweyne inay joojiyaan colaadda. Sida ay kusoo waramayso waryaheena magaalada Jowhar, Iqra Cabdulaahi Raage.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir jaraa'id uu bahda warbaahinta ugu qabtay caasimada maamulka Hirshabelle ku baaqay in la joojiyo colaad beelo walaalo ah u dhexeeya oo mar kale kasoo cusboonaaday duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna ku baaqay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle in si degdeg ah loo joojiyo xabadaha socdo.
Maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id oon qabanayo beelo walaalaha ku dagaalamay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, inaan ugu baaqno inay si deg dega xabadda ku joojiyaan. Dadku waa walaalo, Ilaaha meel iskuna makaniyey, adduunya aakhira meel walaxaan ahayn oo ka imaanaya ma jirto. In ma aragtay dad walaala in isku duulaan, qolobo maalin la dhibaateeyo, wax ka soo baxaya ma jiraan. Dadkaas walaalaha ahee deegaanka ku wada nool waxaan ugu baaqaynaa si deg dega inay ku joojiyaan dagaalka. Dhowr iyo 20 sana laisdilaayey, walaxaan maaragtay adduunya aakhira meel ahayn oo lagala kulmayna ma jirto. Dadaa ku baxaayo, nafaa ku baxayso, maalaa ku baxayo. Waa dad walaala Ilaahay deegaan iskuna makaniyey. Horena looma arag, haddana lama arkaayo dad walaalaha deegaan ku wada nool in qolo meel laga barakiciyo qolo kale degto. Hore uma dhicin, haddana ma dhacaysa. Waxaan ugu baaqaynaa dad walaalaha tihiin, dad ahlaha tihiin, dad ina abtiyo inay daa tihiin, dad meel kale tegaya ma ihdiin. Deegaana Ilaahay idinku wada makaniyey, in xabadda si deg dega lagu joojiyo, gobol wada hadalana maaragtay laysugu yimaado.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Beyne Makaraana ayaa maanta deeq raashina waxay gaarsiiyeen dad ku nool duleedka magaalada Jowhar oo ay abaartu ay saameysay.
Mas-uuliyiin kale ay goobjoog ka yihiin in la qeybiyo deeqdan oo loo qeybiyo barakacayaal ka soo barakacay deegaanka Jilyaale iyo Gamboole.
Meelaan ku gaarsiinay dadkii kasoo barakacay Gamboole iyo Jilyaale intii loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkaas ma ahayn in ku filan, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray haddana inay in allaale intii soo gaartay ay dadkii ay gaaraan. Maanta looma kala herin haddii madaxweyne ku-xigeenka ahna kusamiyey madaxweynaha uu joogo iyo xildhibaanadaba. Waxaana maaragtay intaas calaamad ay daliil kugu tahay inay dadku inay wax gaaraan ay ka go'an tahay maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan qaybihiisa kala duwanba.
Allah ayaa mahaddaas iska leh. Allaan uga mahad celinaynaa noo fududeeyey inaan u qaybinno ilaa 600 oo qoys oo dadkii abaarihi ay saameeyeen, laba deegaanna ka soo barakacay, deegaanka Jilyaale iyo deegaanka Gamboole. Ummaddaanna wax kala gaara waxaa ka jiro gacanta Allah kala gaartay. Ilaahay maaragtay roob khayr qaba u keeno. Dadkaana waxay ahayn dad noloshoodu qaarna beeraley yihiin, qaarna xoololey, laakiin daruufa isugu keentay halkan.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.